Ka wada hadlaynaa.
Hadalka aan dhamay waa kaaga baxayaaye. Waa kaa
Point ka wada hadlaynaa, hadalka horta point aan lahaado.
Dee point waan ka wada hadlaynaa. Waxaa tiri Jabrow tuugsi baad ku nooshahaa tiri. See tuugsi ugu nool yahay qof intuu live soo furtay 20,000 ay daawanayso? Master Bean soo ninka adduunka ugu taajirsan maaha? Master Bean waa ninka adduunka ugu taajirsan. Live buu soo furtaa, xargu isku xirxiraa, meeshaanu soo fadhiistaa, live buu soo galaa. Waa ninka adduunka ugu taajirsan. Habeenkii wuxuu sameeyaa $1 milyan, wuxuuna ka sameeyaa
Mr Bean u eg weeye. Mr Bean saxa maaha danaa kuwa Mr Bean u eg weeye. Mr Bean saxa maaha.
Ilaahu muujini ahaada u eg, ilaahu muujini ahaada u eg. Wuxuu sameeyaa 1 milyan, 2 milyan buu sameeyaa. Entertainmentiga gaalada lacag bay ku bixisaa haddaad comedian tahay ood comedy.
Wixii aan ku soo celinayna point aan ka hadalna, wixii aan ku soo celinayna.
Okay, point waxaa weeye saad doontid lacag ku sameeyo, are you making money weeye.
Yeah, okay, point ma ku waa fahma, waa fahma. Omar, hal mid aan kuu galo.
Waa kaa ballaariyey.
Horta Omar, ninka maxaa la dhihi jiray, Jabra waa nin walaakaya, entertainment uu sameeya, ma diini, laakiin hal mid keliya iga jawaab. Markii game la dheelayo maxaa la sameeyaa? Qabiil baa la cayaa, shakhsi baa la cayaa. Asagoo sheekeynayo nobody oo libax u diraya ma jiro. Reality aan ka hadalno, Omar, reality in la wajaho muhiim weeye. Fiiri, asagoo mataqaataa sheekeynayo hal qof oo libax u diraya ma jiro, laakiin markuu mataqaataa shakhsiga qabiilkiisa caayo.
Ma ku tusaa, ma ku tusaa, ma kusoo diraa?
Jabron sugde saaxiibo.
Kusoo diraa anoo sheekeynaya, ma kusoo diraa anoo sheekeynaya?
Horta sugde, waa hal dhifina. Horta reality ka hadalno. Jabro, haddaa entertainment meel aa gaarsiisid, libaaxa waxaa lagu diraa waa qabiil. Qof intuu Soomaalnimo kugu yimaado qabiil wax loo kuguma diro. Niyo Jabro, realityga wajah saaxiib. Omar waxa samays ma samayn karo.
Dhalinyarta.
Wararta reality ku wajahno, sugda, isdejiniyo xanaaqin, isdeji, deedaanka iska dhaar. War maxaa reer ku sheegtaa? Qabiil baa libax ku heshaaye. Horta hadalka ka baxay, sugta, point ka hadlayahay. Horta point ka hadlay, sugdiniyow. Jabrow, qofka ku soo gelayo libaaxa ku diray waa adeerka. Qof kale libax kuma diro, walow Hawiye walow Isaaq, libax kuma diro. Reality kuu sheego, maalin walba waxay iscaysaan ma taqaantaa ninka adeerka loo Somaliland joogo, ii sheeg maxaa la dhihi jiray, ii sheeg magaciisa, maxaa la lahaa, ii sheeg magaciisa. Baa iscaysaan, waa is soo qabataan, qabiilkiisa cayda, adina qabiilkaagu caayaa. Libax baa ku heshaa, giftaraa ku yimaada, libax baa ku heshaa, lacagta saasaa ku heshaa, ma talent kalaa ku heshaa? Ii sheeg adi. Entertainment adoo ku jiro oo sheekeynaya, libax dhif iyo naadir baa lagugu soo diray laba libax.
Markay haba sheekaysanayaanna wuu helaa.
Asfahano, waxa ka moor badan, ka lacag badan, asaga laftigiisa uu og yahay markuu happy game la ciyaarayo iyo markuu mataqaataa la ciyaari yarkaa, ii sheeg, mataqaataa jooga Somaliland ama qof kaloo Hawiye ama Isaaq la ciyaari game baa ka lacag badan. Asaga maca laftigiisa uu og yahay. Been wey ma dhihi karo.
That's personal attack.
Oo Soomaali Soomaali Gamer TV baa usoo durkay kaamirada, maxaa uga ballaariseen?
My personal reality
Caasho aamus, Caasho aamus.
My realityga fiiriya. Soomaali Maxamed reality iskuma sheegtaan, indhaha iska
Dee inaadeer hadalka ka baxday, hadalka ka sinaysan, hadalka ka baxday.
Waa kaaga baxay, soco marka. Waa xanaaq.
Ina adeer, lacagta Kick ka soo baxdo, lacagta Kick ka soo baxdo hadday faa'iido leedahay, dee aamus. Lacagta Kick aa ka hesho hadday faa'iido leedahay ama wax ay tarayso, ina adeer, daahaas 1966dii mataqaanaa Siyaadara gabadhiisa mataqaanaa meesha kuu saartay aa iska bedeli lahayd. $9,000 akoon iskaga dhex jirto ka baahan tahay, waxa ay taraysa Ilaahay abuurta malahan. Aniga tan aan TikToka ka helo, hoteelaan ku deganahay, waa ku baashaalaa, waxaa rabaan ku samaystaa. I don't give a fuck. Dhalinyarta ha wareerinayna 8 saacadood. Dhalinyarta Soomaaliyeeda waqtiga ka khasaarana 8 saacadood. Yaaba qofka TikTok, yaaba qofka meel fadhin karaniyow. Dhalinyarta iskuul ha aadaan, TikTokooda ha soo galaan, 3 daqiiqa ha isticmaalaan, 4 daqiiqo ama 2 hour ama 1 hour ha ku jiraan, ha iskaga tagaan. Laakiin dhalinyarta waxaa ku qasbaysaa inaad Kick geyso 8 saacadood fadhiyaan meel 8 hour. War qofka muusan shaqo lahayn, war qofka muusan camal lahayn, qofka niyow. War dhalinyarta niyow, dhalinyarta hadda Soomaaliya jooga.
Omar, labadan qof gool.
Ha sii wareerin.
Jabre, Jabre, buul baan tuurayaa.
Ah, buulka.
Buulka, buulka, hadalka soo dhameynaya, hadalka uga baxaya.
Buulka lagu kala saaraya labadooda.
May, hadalka hadal uga baxaya Omar, hadalka uga baxaya, bul waa tuuraya. Fiiri Jabrow, saaxiibkay baa tahay, reality inaan kuu sheego muhiim. Jabrow, libaaxa lagu siin jiray heer ku gaarsiiye. Dhegeysadii horta, hadalka isugda, hadalka ka baxee.
Kick Muusa.
Adigiisa adigu kuma wado. Fiiri, waninkaa maalin ka shaka meelaha kala hadlay, hal boojaa kala hadlaya.
Kick Muusa.
Jabrow, Jabrow, war adiga kaalama hadal, isdeji, aamus dee. War xanaaqa, isdeji. Jabrow, libaaxay ku waday wuxuu ku geeyey inuu garuwa kugu xiro, aadan ka bixin, bidixna aad u bixin, midigna aad u bixin, saa reebel reebel ugu haysay. Mustaqbalkaaga dhan 20 years old baa jirtaa.
Libaax saa u helaysay oo qabiil u caynaysay, wuxuu kugu xiray
Garow anaa iskale, Garow anaa iskale, Garow ama walaasha iskale, Garow anaa iskale.
Muqdisho ma aadi kartid. Walow Hargeysa ma aadi kartid.
War Muqdisho ma rabo. Ma rabo, Hargeysa ma rabo.
Walow ma aadi kartid mataqaantaa.
Ma rabo.
Reality aan ku sheegay walaalkay.
Ma rabo dee, ma rabo.
Waa reality aan ku sheegay, xanaaqin.
Ma rabo.
Ma rabo, waa rabi lahayd, laakiin ma
Anaa doortay.
Baa idiin tuurayaa.
aadaysid.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Buul baa idiin tuuraya.
Ma aadi kartid, waa ka xumaa.
Somali Gamer, Somali Gamer, aamus.
Ma rabo.
Somali Gamer, aamus. Kuweynu mid yahay yaqaan baa tahay. Buul baan tuurayaa, buulkaan tuuraya waxaa weeye Jabra meeshan entertainmentiga uu ku hayo iyo libaaxyada iyo waxa uu ka sameeyo ma u qalmaa mise siduu Somali Gamer sheegay baa saxsan? Qosolku waa Jabra ma u qalmaa inuu meeshiisaa joogo oo uu lacagtiisaas waxa weeye entertainment ku helo, mise qaab kale oo uu ninkaasi ku helo ku helaa? Okay, qosolku waxa weeye Jabra ma u qalmaa meeshiisaa inuu joogo? Buulka xagee laga tuuri jiray?
Inaad wallahi Yurub uu joogaa camal la'aan oo shaqa la'aan, wax dhalinyarta shaqada aada wareerinaya ninkan.
Mar buulka xagee laga tuuraa?
Dhalinyarta wareerinaya.
Caasha, buulka xagee laga tuuraa?
Libaaxa qol hotel hadduu kugu xidhay dhibaatadaas leedahay walaa libaax.
Applicationkan.
Omaro.
Libaax baa dhibaato wallahi, zaciinka Jabra libaax baa qol ku xiray. Sorry wallahi, hotel inaad degnaato adoo 20 jir.
Dee waxaa laydin tuurayaa, buul baa laydin tuurayaa.
Buulka tuur, buulka tuur, Caisha, buulka tuur.
Hotelka aadama.
Suga ha imaadee, Soomaali Gamer ha imaadee. Aniga haddii aan labadina idinkala saaro, haddaan labadina idinkala saaro, Jabrana waa saxan yahay, Soomaali Gamerna waa saxan yahay. Hore inoo wado. Omaro.
Ah.
Tuurde naadir.
Buulka xagee laga tuuraa dee? Buulka xagee laga tuuraa, Caasha?
De maba yaqaanabe. Beesha waxaa ku dhufataa beesha mataqaanta ciisa angalka saddex dhibcoodka moorka ku dhufa atigo malaynaa mise beesha ku qoran tahay kaamirada ka hooseysa waa la update gareeyaa malaynaa nashqada cusub.
Waaye kor buu kaaga soo muuqanaya. Waxaa arkaysaa markii meesha effectiga aad geysid baa waxaa arkaysaa meesha kore.
Okay, waa ii soo bixi laayahay saddexdan dhag. Kan waa kan qalinka miyaa?
Kor buu ku qoran yahay, markaa aragtid waa sii dhexgelaysaa.
U qalmaa inuu entertainment ku sameeyo qosolka weeye, inuu kiig iska aado oo uu Somali Gamer raacana waa oohinta. Waa tuura. Jabra.
Wallahi
Meeshaan ma u qalmaa oo waxa weye entertainment ma ku sameeyaa mise kuma sameeyo? Oo Somali Gamer waa inuu raaco, Somali Gamer inuu raaco waa oohinta. Jabra waa lagu gadayaa, fiiri, Jabra waa lagu gadayaa laptopka iyo kaamirada laga soo gelayay wax oo dhan. Xaggaan tegaynaa.
Dadka waa codeeyeen.
Gamer ha loo siyaadiyo shaqi shuqul muguli aaday.
Laakiin 2000 waxay u codaya in xagga la geeyo Jabra.
Haa, kig.
Waa guudamayaa dee Jabra haddii xagga la geeyo, maxaa kugu dhacay?
Kig may waa wada xaasidiin oo mataqaanaa dadaan dadaa cunaha ka haya meeshan oo wax laa waxay leeyihiin qaab iga kaxeeyaanay rabaan, laakiin ani maa kigli geera ani macmawaalana ani.
Maya, qaabka laakiin Soomaali Gamer uu kiig lacagta uga sameeya maxaa waaye? Ma geeman baa laga ciyaaraa? Maxaa waaye?
Waxa Caisha fiiri adduunka, fiiri Caisha, fiiri adduunka.
Mise game
Lacagtu wuxuu shaqaysaa qaabo badan, micno badan ba u shaqaysaa. Fiiri
Kala duwan, sax.
Hadda fiiri, Omar waa nin caana soo maha, fanaan haadhe.
Aad iyo aad.
Maanahay soo gashay.
Fanaan soo maha haadhe.
Omaam.
Omar hadda fanaan soo maha, example oo kale. Fanaan soo maha haadhe, fanaan soo maha, example. May fanaan example soo tid haadhe. Hadda taa waxaa jira, fiiri, programyo waxaa jira ah oo artistka lagu talagalay. Xataa artist ba wey live bay soo galaan. Tusaale kale waxaa leeyahay muusigaas iyo muusigaas oo kale haddaad calashaa tuntid oo kale samaysid oo kale ama ku heysid oo kale oo hawlahaas aad samaysid oo kale, waxaasaa ku guuleysanaysaa mogta entertainment mogta fanaaniinta adduunka loo sameeyaa, ma fahanti? Iyo waxaa jira oo kale calashaa markay live-ka soo galaan oo kale heestooda oo kale hadda YouTube buu kula ordaa Omar, laakiin dadka qaarkood kulama ordaan, waxay kula ordaa Spotify. Cod ahaan bay marka hore isticmaalaan codka, waana codka gadmaa. Markuu codka gadmaa muuqaal adduunka la sameeyaa, laakiin Soomaalidu jaanimadooda YouTube bay automatically oo soo ordayaan.
Wax jaahilnimo ah weeye. Waa inaa isticmaal qofka Spotify.
Omar Barbar hal Hees buu jaa-iso ku helay, waa ayuu ii tuuray Barbar, heestina waa tii hadda laga saaray hawada.
Halkii Hees hadduu cod ahaan isticmaal lahaa Spotify ama mataqaantaa Spotify wuu dadmi lahaa.
Heestaas. Aad iyo aad.
Inta su-aal baa ku weydiinaya, Omarow. Hal wiil baa kuu sheeya, hal wiil oo caana kuu sheeya, Soomaaliya oo Sweden jooga, waa caan, isku views bay yihiin. Mataqaantaa Sharma Boy waa isku views. Sharma Boy baa ka subscription badan oo ka views badan, laakiin haddii loo kharash yaa lacag badan, ma garanaysaa? Wiilkaa kuu sheega Soomaaliga cid garanaysana malaha. Dadka Sweden iyo dadka kala garanaya international.
Hal wax baan rabaa inaan kuu sheego, ninka la yidhaahdo Somali Gamerow.
Yaasa.
Soomaalida fanaaniinteeda waxyaabaha ay lacag la'aanta u yihiin oo jiqda ugu tahay waxaa ka mid ah horta kow, waddankeenna 30 milyan haddii laga soo qaado tusaale ahaan, wax yar baan rabaa caawa inaan psychology ahaan kuu fahansiiyo. 30 milyan haddii Soomaalida laga soo qaado, 30-ka milyan meeqaa wadaadaa?
Waxaa meesha dadku dhan waa wadaadad dhalinyarta dhan.
Maya, meeqaa wadaadaa aan heesaha dhegaysan baan ku yidhi.
30%.
Badan yihiin, badan yihiin, badan yihiin.
Okay, meeqaa carruur oon heesba aqoon?
20%.
Meeqaa say wallaahi oo aan kuba xirnayn fanka Soomaalida?
Way ku xiriisay walaa, been baa sheegtay.
10%.
Xirnayn baan ku yidhi.
10%.
10, 10, 10, 10, 10.
Okay, meeqaa baadiyo joogoon khadba haysan?
Taas waa been, qof walba khad waa haystaa baadiyo jooga maanta la joogo.
Maya, meeqaan baadiyo joogtaan ku yidhi oon khadba haysan inaad wadadaan haysan baa jiray.
10%, 10% adiga.
Meeqaa xabsiya ku xiran oo tahriib iyo ku jiro oo Liibiya iyo marayso oo khadkaba ka maqan?
Adi soo laabo, waxaas dhan isku soo gegeeya, ay soo laabo tahriib.
Waxaa dhan isku soo gegeeya, waxaa soo haray Soomaali, waxaa kuu soo haraysa 10 milyan oo nadiif ah. 10-ka milyan isku qabiil maaha, waxay kala leeyihiin maamullo, qabiilo. Midbaa qabiilka aad ka dhalatay xataa aan kugu cisaynayn oo kugu ixtiraamayno, Soomaalinimo kugu ixtiraamayno, kaba xunba inaad ku kala kacdo.
Buufis waa ka qabtaa, taasaan uma aaminsanahay.
Maya, Soomaalida 90% bay aaminsan tahay, anaa runta kuu sheegaya.
War adiga su-aal baa ku weydiinayaa, 10 milyan isugu imisa ku nool?
Adiga muran miran baa tahay dee, game lama ciyaaraya meeshaan oo laguma jiro.
Hadda mayda adiga qabiil iyo maamul goboleed baa nagala hadashay, anagana fan baa ka hadlaynaa.
Okay, anaa kaalaha, anaa si fiican kuu fahansiinaya dee. Soomaalidu fanaanka kuma cisayso, Soomaalinimo kuma cisayso. Wiilka caawa soo baxa oo qarxa waxay raadiyaan kow qabiilkiisa.
Waa kow.
90% haddeer Soomaalidu muusiga qabiil bay ku dhegaysataa.
Hadda taan la joogo waa sax.
Heesaha la soo saara xataa 90% qabiil baa lagu soo dhex daraa.
Waa sax.
Oo ninkii caawa wuxuu marayaa, Soomaalida fankeeda wuxuu marayaa in qabiil qabiil lagu heeso. Anaana u bilaabay, anigayga kula hadlaya u bilaabay qabiil in lagu heeso.
Waa sax.
Markaan dhinac walba lacag uga soo weynay Soomaalida fanaaniinteeda hadda way xishoonaysaa, fiiri, way xishoonaysaa, waxay ka xishoonaysaa
Waa sax.
Somali music inay sii waday ka xishoonaysaa because of wax weyn oo hees iyo entertainment.